Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bal soo dhawaada, bal soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. War degdega, war degdega, war degdega, war degdega. Alla soo yaaco, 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 alla soo yaaco. Walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Waayadan waan kala baadnay, maalmahan ismaan arag, laakiin nima iloobin asxaabtaydii Facebooka. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Waarni salaamay dhammaantiin. Dee walaalayaalow, waxa weeyaan maanta waxaan inii wadaa, waad aragteen baryaha bulshada waxa ka socda, maxay ahayday, xuduud isweydaarsiga laga hadlayo ee Geeska Africa. Ma suurto galaysaa mise waa iska hawaawi? Anigu uma maleeyo inay suurtagal tahay waxaasi. Anu hawaawi baan u arkaa. Jabuuti meel muhiimay waayeysaa oo Baabalmada bay waayeysaa, laakiin waxay helaysaa dhulkeygii dadkeygu ay deganayeen, maba xumaba. Laakiin Etoobiya iyana waxay waayeysaa dhammaan dhulkii Soomaalida ee gacanta ku haysa o dhan bay waayeysaa. Markaas ta kalena waxay doonayaan inay nagu soo daraan ku nimankii, maxay ahayday, aan is haysanay ee Gadabuursi, oo Ciisaha markaan weydiiyey, Ciisuhu ayna raalli ka ahayn oo ayna doonayn dadkaasi inay, maxayday, ay waxna la yeeshaan. Imanku ay waxbaba nala lahayn bay, maxayda, nagu qabsanayaan wax alla wixii aan lahayn oo dhan. Hadday wax kula yeeshaanna maxaad u malaynaysaa, bay yidhahdeen Ciisuhu. Marka waxaa kaloon maqlayaa, niman yahow, qoladii Canfartii khilaaf baa ka dhex taagan. Qoladii Ugugumo iyo ninkii Awal Arba way is haystaan. Qoladii Ugugumo waxay taagan tahay dhulkii Ciisaad siisay. Imanka aan dhegeysanayey afhayeenka madaxweynihii Ugugumo ayaan dhegeysanayay, wuxuu Awal Arba ku eedeynayaa in dhulkii oo dhan uu gacanta kaga riday, amba Garba Ciise ha noqoto, amba Madana ha noqoto, amba Cundhufo ha noqoto, amba Cadeyta ha noqoto, dhulkii oo dhan laysku haystay, laysku khilaafsanaa, inuu gacanta kaga riday Ciisaha, uu gacanta kaga Awal Arba. Sidaa daraaddeedna uu dagaal ku qaadi doono. Awal dabadhilif u yahay Awal Arba, oo uu, maxay, dooni qaato u yahay, oo khalaas isagu dantiisa gaarka un uu haysto, uu ilaalsanayo, oo dhulkii oo dhan uu dayacay aan xoreynay buu yidhi, uu gacanta uu ku celiyey gacanta cadowga ee Ciisaha. Xaggan kale Awal Amxaaraduna malaha dhul bay ka haysataa, I don't know. Amxaaradana wuxuu sheegaya iyakuna meel bay ay ka soo galeen dhinaca Canfarta, I don't know. Isnagana iyakana waxbuu ku eedeynayey, laakiin Awal Arbo ayuu haystay oo uu lahaa Awal Arbo waa tuug weeyaan, waa dabaqoodhi weeyaan, waa dabadhilif weeyaan, waa maxay, waan ka xoreynaynaa ummadda Canfarta buu lahaa. Dhulkii oo dhanna gacantu Ciise kaga riday ayuu lahaa. Taayina waa taa weeyaan, oo halkaana khilaaf baa ka socda. Ninkii Awal Arba ahaa wuxuu codsaday baa la yidhi inuu waan waan la galo nimankaa Ugugumo. I don't know inay yeeli doonaan iyo in kale. Xaggana dhibaata ka taagan. Waxa hadda la ii sheegayaa oo kale, gobolka nimankii Ciise ee shalay toole odaygii Abu Khaliifa geerisuu tegey, odayadii Ciisuu isku soo sawiray. Waxaa laga yidhi odayga, maxaa Abu Khaliifa, waxaa laga yidhi: "Xaajiyow, meeshani waxba kuuma yaaliin, orodoo iska socaa," laga yidhi, oo Boramadaadii iskaga laaban baa laga yidhi. Boramuu iskaga laabmay. Imanka sida aan nahay, nimankii Ciisena waxay ku dhawaaqeen inay xibad joojintii ay ka baxeen, maadaama guryahoogii la gubay, inay xibad joojintii ay ku dhawaaqeen ay hadda ka baxeen ayay iyaguna sheegeen. Ayna qaadi doonaan, maxay qaadi doonaan tallaabooyin ay kusoo xidhayaan xuduudahooga. Xuduudahoogana way sheegteen oo way ilcaamiyeen meesha ay yihiin. Wuxuu sheegay Dabadilaac iyo Dabajeex, ma aqaano wuxuu ku sheegayey, Boon meel la yidhaahdo iyo meel kale ayuu sheegayey, hadda magaceegii aan haynin. Waanan dhaqaaqaynaa buu yidhi sida ugu dhaqsaha badan. Taasina waxay ka dhigan tahay oo xuduudaha iyagaan soo xidhanaynaa buu ninka ay ku dhawaaqay. Shalay toole waxaan codsaday bay ahayd in odayada Ciisuhu ayna samaynin sidii reerka Gedabuursi oo intay line dheer isu soo taagaan, ilamaa 20 qof, ilamaa maxayde 15 qof, intay halkaa isu soo taagto, mid kastaba mayga u qaato oo halkaa batraaraq iyo balaa iyo hadallo kala duduwan iyo ay ka soo baxaan. Waa anigii kula teliye idhi, war heedhahada inta maxaydaad wada hadlaysiin intiinaayo oo dhan ee hadallo kala duduwan aad ku wada hadlaysiin, waxaa la nii qaatay inuu qof kale iyo afhayeen iniin noqdo oo maxayday hadalkiisu kala duwanayn. Waa sida ugu sharaf roon. Haddii kale hadaladiina waxbaa laga dhex helheli, waxaa laga soo dhex saarani karayaa inaanad midaysnayn oo aad kala qaybsan tihiin. Waayo dadka bini'aadankii nin kastaba kelmad isku wada mida kuma hadlayaan, kelmado kala duwan ayay ku hadlayaan. Haddii iminka 20 qof ay wada hadasho, waxaa lagala soo dhex baxayaa kelmado badan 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 oo kala duwan. Dadku waxay markaa u macnaysanayaan kelmadaha in dadkani ay kala qaybsan yihiin. Okay, sidaa daraaddeed waxaa la qaatay intay 100 qof ay hadli lahayd, amba 20 qof, amba 15 qof, amba 10 qof, amba shan qof ay mayga wada qaadani lahayd, qof kaliya inuu inii hadlo oo uu inii noqdo afhayeen baan ka idhi. Maanta wallahi si fiican bay sameeyeen, way i dhegaysteen baan u maleeyaa. Waxay iska soo saareen nin dhallinyaro ah oo maxay ahayday oo hadal cadcad oo maxay ahayd si geesinimo le u hadlaya oo maxay ahayday hadda sheegay xuduudaha Ciisuhu halka ay yihiin ayna qaadi doonaan, nabadiina ay wuxuuna yihiin annagu nabadii waan ka baxnay. Oo hadalka ugu muhiimsan weeyaan ya nabadda ay hoosaasiin bay ahayd, waan ka baxnay maadaama guryahaygii la gubay, waan ka baxnay, khalaas. Waxaanan samayn doonaa, cidna uma baahnin buu yidhi, waxaanan Ilaahay ahayn oon u baahannahay maanta oo aan taageero ka rabnay uma baahnin. Midda kale wuxuu ku daray Ciisuhu inay qaran yihiin oo ayna qabiil ahayn, taana uu yidhi. Waxaa kaluu ku daray hadda wixii laga bilaabo nabaddii inaan ka baxnay. Hadda wixii laga bilaabo wuxuu kaluu ku daray in ay Ciisuhu qaadi doonaan tallaabooyin ay ku soo xidhayaan xuduudahooga. Xuduudaha iyaguna uu sheegay saddex meel magac buu sheegay. Boon horta waan garanayaa, Dabajeex uu yidhi, Dabajeex buu yidhi iyo Boon. Meeshii kale ma aqaano, ma xasuusto hadda. Soo ma garanaysiin Faysal Cadaawe? Anuu ma ogi inuu abitaa doonayo, inuu abitaa doonayo ma aqaano. Waayo hodhow toole waxaa dhici karta Canfartu haddii ay isku wada tagaan kuwa Eritrea, kuwa Jabuuti, kuwa Ethiopia, waxa weeyaan dhulkana iyakaa dega, xeebta Badda Cas iyakaa dega, Baabalmadab iyakaa dega, meesha Eritrea oo dhan xitaa iyakaa iskale, Badda Cas ilamaa Casab ilamaa Musawac, dhulkaa oo dhan iyakaa iskale. Marka waxa weeye haama Fiqi Aadan baa wuxuu sheegay, haa Fiqi Aadan. Marka waxa weeyaan hadday Canfarta hodhow ku kacdo qoladan Oromada, imanka Abiy Axmed wuxuu doonayaa baa la yidhi Tigreega inuu iska sii daayo, Amxaaradana inuu iska sii daayo, Soomaalidana inuu iska sii daayo, Oromo khalaasa, Oromo inuu la soo hadho iyo qoomiyadani la yidhaahdo shucuubta koonfureed iyo Benshanguul iyo qabiiladaa yaryar dee, kuwa yaryar, kuwa yaryar dee Oromadu ay waxba ka Oromada waxba ka qaadi karaynin inuu la soo hadho. Laakiin Canfartu Oromada way iska celin karayaan, Oromada way iska celin karayaan Canfartu. Marka hodhowtool Canfartu ma yeelayaan. Canfartu waxay doonayaan dowlad madax bannaan inay samaystaan. Soo Oromada halkaa way ku Abiy Axmed halkaa cirkaa loo diray haddee. Marka si xun buu u fikirayaa Abiy Axmed ee wuxuu moodayaa nacam inuu Canfarta muquunini karo, uu xoog ku haysani karo oo Oromadu ay xoog ku haysani karayso Canfarta. No, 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 anuu uma maleeya taa. Marka haddii Soomaalidu go'do oo Tigreegu ay go'aan oo Amxaaradu ay go'do, Canfartu ma joogayaan. Canfartu iyaguna dowlad bay doonayaan, haye, iyaguna dowlad madax bannaan bay. Soo ma garanaysi? Marka Abiy Axmed waa waxba uma suurtoobayaan, waayo hadhow Canfartaa ku kacaysa de. Haye, Canfartaa ku kacaysa. Marka I don't know, laakiin hadduu isagu doonayo, annaga waa okay weyn, annaga way noo fiican tahay. Annaga dhulkeeni dadkeennii baa midaynaynaa Dir Rabe. Soo ma garanaysiin ya? Marka hadda annaga way noo fiican tahay bade, annaga maxaa naga galay? Annaga dhulkeennaa qaadanaynaa, dhulkeenna oo dhan, alxamdulilah. Badduna way noo furan tahay. Haddii markaa ay naga xidhaan Baabalmadab, hadday naga xidhaanna, de xagga kalea noo bannaan de, oo xaggani maxayda badweynta Hindiya baan soo maraynaa de. Soo ma garanaysiin? Laakiin Baabalmadab de waa meel cajiiba, waa meel fiican weeyaan, waa meesha dhaqaalaha adduunka oo dhan. Waxaa laga yidhi aynuto Baabalmadab qofka joogaayey waa qof helay loterie naturelle, loterie adigoo helay bay ka dhigan tahay qofka Baabalmadab, qofka degan dowladahan imanka degan Baabalmadab waa dowlado waxay heleen baa lagu leeyahay, loterie bay heleen. Jabuuti loterie bay heshay, laakiin kama faa'iidaysanaysa de, maxaa faa'iidaa? Marka calaa kulli xaal sheekadu halkaa bay maraysaa. Laakiin anugu dee ninkan waxaa sheekadan anu waxaan ka maqlay ninkan Jamaal Cismaan la yidhahday, Ogaadeen sheekadan la soo raagay. Anugu sheekadan waa hore, waa hore, waa hore, waa hore ayaan maqlay, oo ninkan Jamaal Cismaan baa la meereysanayey, la meereysanayey, la meereysanayey. Ninkan Jamaal Cismaanna waa nin qowmiyadaha Etoobiya oo dhan kala yaqaana. Kol Tigree buu tagaa, kol Canfartuu tagaa, kol Oromaduu tagaa, kol Amxaaraduu tagaa, kol shucuubta koonfureed buu tagaa oo uu ka soo warramaa. Xitaa Shabaab buu u tagaa, Shabaab, Al-Shabaab ayuu ninkan u tagaa, uu ka soo warramaa ninkan Jamaal Cismaan, oo uu waraystay Cali Dheer, uu waraystay Abu Cubeyduu waraystay. Ninkani nin ciyaara maaha, ninkani nin ciyaara maaha Jamaal Cismaanku. Haye, soo ma garanaysiin? Waa nin wax og weeyaan, waa nin wax og. Anuurtaan inin sheegaya, Jamaal Cismaan waa nin wax og. Haye, waxaan uu sheegaya waxbaa ka jira, soo ma garanaysiin? Marka midda kale, hadda Yeyda Madoobi way dhaqaaqaysaa. Yeyda Madoobi ani ayaan dhigto waa layla soo hadlay, Yeyda Madoobi baa ila soo hadashay. Waxay yidhahdeen, niyow hana canaanan, waxyaaba ayaan qorshe ayaan wadnaa, canaanta badan naga iloobay iga yidhaahdeen. Iska maalin baan yara canaantoon ka yidhi, maxaad sugaysiin dee? Waad seexateen, tallaabooyinkii liniga baahnaa maad qaadin baan idhi. Way ila soo hadleen, waxay yidhahdeen, war dhegeysiga yidhahdeen, Barrow, hawlaha waan wadnaa, si habsamee aan u wadnaa, canaanta badan walaalkay naga daabay iga yidhaahdeen. Waayahay baan ka idhi, waan iniga daynayaa, waa gar baan idhi. Waxay yidhahdeen, waxbaan wadnaa, hawlaan wadnaa, maxay qorshaan wadnaa, waxyaabahaas markay noo dhammaadaan adiguba waad arki doontaa maxay ahayday waxyaabaha aan samaynay iyo cadaraha aan dhigno. Waxay yidhahdeen, intaa hala noo samro, hala noo samro, hala noo samro. Fariintaana waan ni gaadhsiinayaa tolkayow. Waxa weeyaan arrimo kale oo aan jeclaa inaan ka hadlo, laakiin aan u maleeyo ummadda Ciisaha dhammaantood. Soomaalida waxay tiraa, gacantaadoo gubatay goshaa la gashadaa bay tiraa Soomaalidu. Gacantaadu hadday gubato gosha unbaa la gashadaa baa lagu leeyahay, oo waa la qariyaa, ee dibadda looma soo saaro oo dadka lama tuso. Marka arrimo sidaas oo kale ah ayaa jira oo anigu wallahi ii cuntami waaye, oon aad iyo aad iyo aad iyo aad uga cadhooday. Oo maxay ahayday meeshii ugu sarraysay, meeshii ugu sarraysay, meeshii ugu sarraysay, maxay Soomaalidu madax meel ka sarraysay oo la taabani karaa ma jirto. Ee waa meesha waxaan ka hadlaya, runtaan inin sheegay, waxaa la qarqariya qurun baa ku jire. Waa arrintii aynu tahay uu Geela Doofaar uu lahaa, waxay soo hambaliyeeyey ogaaska Ciisaha. Arrintaa ayaan anigu ii cuntami weyday oon ka seexani kari waayey. Haddana waa isagu ma rabaan in arrintaa laga hadlo, siday aniga ila tahay. Amazon baa lagu odhanayaa mugti gacantaada gubatay goshaa la gashadaay kowdhe. Arrintaana anigu ma aqaano waxa ay siday u dhacday arrintaasi, laakiin waa nasiib darro. Hadday arrintahay ay run tahay, waa nasiib darro, waa nasiib darro, waa nasiib darro. Geela Doofaar waxa weeyaan nin la hambaliyeeya maaha, waxa lagu hambaliyeeyana meesha ma taallo. Waxa weeyaan ninkaasi afduub buu dadkeenna ku haystaa, afduub buu ummadeenna ku haystaa in badan dhibaato intuu in aan xaddaafa oo cidaba u dulqaadan karaynin buu dadkeenna ku hayaa.
Haddana taa inaan weliba lagu hambaliyeeyo aniga khalad bay ila tahay, sida runta gowdha hada. Markaa imanka maxaa dhici doona hadda? Xagga haddaan ka hadallo, arkana bihii was maxaan ku dhacay? Come on, come on, come on, waa slow weeyaan bahalka. Waxa weeye, horta ma lay maqlaa? Horta ma lay maqlaa mise waa iska hadlayaa horta? War may maqashiin? Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Ah, way maqashiin maan u malayaa. Okay, baalka iyo ma aqaana Facebook wax ku dhacay, ma aqaana, isgogeynayaa. Imaanka waxa weeyaan nimankii horta Gadabuursi, nimankii Gadabuursi waxa weeyaan nimankii niyow halaag baa ku dhacay, halaag, halaag sidiisii ah baa ku dhacay, halaag sidiisii ah ayaa ku dhacay. Ininku waxaad moodaysa Gadabuursiga inayna dhibaato gaadhin, dhibaato xoog la Ciise u geystay in Gadabuursiga loo geystay. Gadabuursiga gan baa laga siiyey. Wallahi been baad moodaysiin, wallahi, wallahi been baad moodaysiin. Gadabuursigu si xoog leh u dhinteen. Ay way qarsanayaan uno, way aamusan yihiin, laakiin xoog ba u dhinteen. Imanka baraha bulshada ayay baroortii lasoo fadhiisteen, baroor bay imanka baryaha bulshada lasoo. Maanta waxaan dhegaysanayey laba qof oo Gadabuursiya, nin iyo gabadh baan dhegaysanayey. Gabadhaay waxay caddaysay reerkaasi inuu dhabarka ka jabay, inuuna haysan wax difaaca, inuuna haysan rag, in dhulkii oo dhan laga wada qabsaday, in Boorame in yar loo jiro, in Boorame la iskugu wada keenay, in meel jeel oo kale ay ku jiraan, meel ay uga baxaan ay jirin, xeebihii iyo dhan laga wada qabsaday, dhulkii oo dhan laga wada qabsaday, Gadabuursi uunan rag haysanin u dagaalamo. Gabadhaay gabadh dhalinyaro ahayd oo waxba aanan garanayn oo beentii ay ka buuxiyeen, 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 ay been u sheegeen, ay ka yidhahdeen waxaan lahaan jiray rag dagaalama oo geesiina baan lahaan jiray ay ka yidhaahdeen. Waxay kusoo dartay hadalladeeda Xaaji Diidi iyo bay ku sheegaysay dagaalyahaninayn ahaayeen iyo ninkii kale ee maxay Cumar Raabi iyo Roblafdeeb iyo weliba waxay sheegatay sidii caadada ahayd, waxay sheegteen Axmed Gurey bay sheegtay, Gadabursi ku sheegtay. Marka waxaa malaha gabadh dhalinyaro oo waxba aanan kala garin bay ahayd oo dee beentii un loo sheegay oo laga yidhi rag geesiyiinoo dagaalamo ayaan lahayn. Laakiin Gadabursi weligiina rag geesiyiinoo dagaalamo muu lahayn weligii intuu nool yahay. Gadabursi wax ragoo geesiyiinoo u dagaalama ma lahayn. Rooblaafdeeb wuxuu ahaa nin islaan Ciisii ay dhashay oo waaraf buu ku dhashay oo wecel baa tahay bay carruurtii reeri ku odhan jireen waagii uu yaraa. Ciil buu taa ka qaaday. Markii uu weynaaday ayuu meelaha iyo Boorama tegey. Safarada Ciisaha ayuu dariiqa isku taagi jiray, markaa dumarka dhici jiray iyo carruurta reer iyo ayuu dhici jiray. Nin geesi oo lagu sheego oo dagaalama muu ahayn Rooblaafdeeb, soo ma garanaysi? Tuug buu ahaa, xadhgagoysa oo wicila oo naaba lahayn buu ahaa, soo ma garanaysi? Oo ciilkii uu ka qaaday carruurta reer Ciise odhan jirtay wicil baa tahay, maxay ahayday, dumarka iyo carruurtii dariiqyada maraya ayuu boobi jiray, xadhgagoys buu ahaa. Waxba yaraatee dagaal oo u galay oo Ciise la dagaalamay ma jirto. Dee Axmed Gureyne nin Ciisuu ahaa, waa la wada garanaya, buugaagta o dhan adduunka oo dhan buu ku qoran yahay. Xaaji Diidana wuxuu ahaa oday wadaada oo qaxooti ah oo Jabuuti noogu yimiday oo maxay ahayday wuxuu ahaa halkaa maxay ahayday iskaga nool Jabuuti. Cumar Raabana nin wuxuu ahaa ka yimiday meelaha Etoobiya oo Jabuuti yimiday oo Jabuuti ku barbaaray oo jabhaddii FLNsta Ciisaha ku biiray buu ahaa. Wax kala min ahayn moogta, dagaal uu galay iyo Ciise ula dagaalamayna ma jirin, soo ma garanaysid? Mara hadda yayda madow waxa weeyaan way ruqaansanaysaa, way quraacanaysaa, waxbay leefi doontaa. Waxa weeyaan sidaa inanku maanta afhayeenka Ciisaha uu sheegay ayaa loo baahan yahay. Afhayeen kaliya waa inaad yeelatiin, inaad tafaaraaruq iyo buuq iyo qaylo aad maxay dadka soo dhexgelisiin maaha. Waxaana hadda waa inaad isku diyaarisiin. Anu mid baa muhiima, waxaa muhiima nimankani Isaaq, dadkani Gadabuursiga ay magaalooyinkeenna ku dhexayaan. Dadkani Gadabuursigan la sheego waa imanka Jabuuti Gadabuursi baa degan, soo maaha? Oo ka yimid meelaha oo soo shaqo tagay, soo ma garanaysiin?
Ma meelaha baadiyaha agagaarka miyay degan yihiin? Waa maya. Isaaqu soo lamid maaha, Carabtu soo lamid maaha, dadkaasoo kale ee dhulka deganayn ee magaalada jooga iyo Oromada iyo waa caynkaa un. Iminka magaalooyinkii Ciisaha oo dhan ayay dhex joogaan, sida iminka Saylac, Lowya Cadde, Lughaya, Geerisa, Garbadadar, Xariirad, Cabdulqaadir, Habaas, Jiri, maxay ahayd, dhulkaasoo dhan dad shacaba oo Gadabuursi ah ayaa jooga. Dadkaasi Ciisaha ma dhex degano. Habeenkii waxay hoydaan xerooyinka maleeshiyaadka SNMta ayay u hoydaan oo ma seexan karayaan, guryahooga ma seexan karaan. Anu waxaan odhan lahaa Ciiso dadka ha la raafo oo ha laga safeeyo dhulka. Dhibaatadu waa taa weeyaan, ha laga safeeyo Saylac iyo Lowya Cadde iyo ha la safeeyo, weliba Lowya Cadde iyo Saylac ha la safeeyo, oo nimankan Isaaqa loo sheego runta, oo ha la yidhahdo warniyow dadkani aanba naga qaada amba aan iska qaadno. Haddii arrintaa ay diidaanna iyaga qudhooda ha la qaado. Anu waxaan leeyahay nimankan SNMta ha la qaado qudhooda, labada reer ha la isku daro oo ha laga safeeyo dhulka Ciisaha. Waayo waxa weeye waa gardarro garab haysata. Soo ma garaysid? Haddii meeshan Isaaq laga saarin, Gadabursi lagama saarayo. Marka waxa weeye ku qasbaysaa Ciisaha in ay kuwan meesha ku ilaalinayo kuwan ay saaraan wixii maanta ka dambeeya. Sheekaduna saaba iila eg tahay. Soo ma garanaysid? Marka Isaaqu dagaal isku soo diyaariya saaxiibayaal, waxba hala hadhina. Ayo, soo ma garanaysiin? Sheekadu waa sidaa weeyaan. Waxa weeyaan ijiid aan ku jiiday waa gacmo daalis weeyaan, ma garanaysaa? Marka annaga Gadabuursi dhulkayga ma joogayo, ma joogayo, ma joogayo, ma joogayo. Waad fahanteen ma? Gadabuursiya iska socda oo dhow toole dhibaataa la noo geystay, dad baa lanaga laayay haddaa odhan doontiin, waar iska socda. Annaga sharafteeda maaha dad shacaba oo maryooleeya inaan dhibaato u geysano, laakiin waad nagu qasbaysiin, waayo dhibaataa timiday, muran baad keenteen, inagoo nabadgelyo dhulkayga ku yimiday oon ini soo dhaweynay ayaad sheegateen markii dambe ood buuqiyo qaylana geliseen. Soo maa? Na dhaafa, nima rabno, nima rabno, nima rabno, nima rabno, khalaas, game is over. Gadabursiga iminka waxay yidhahdeen dagaalkii aad qaaday maxaad ku heshay oo ku qabsatay? War waxaan ku qabsaday dabajeex, dabadilaac baan joogaa, oo boom baan joogaa, haye, oo hulkaan joogaa, oo Calixaydh baan joogaa. Haye, ma indhaha wax ka qabtiin Gadabursiyow? Haye, waxba ma aragtiin miya? Haye, sooniga kugu hasuuqay maaha dabadilaac. Sheeddeer baan joogaa oon kugu hasuuqay, Sheeddeer oo Boorama maxayda 10 kilomitr u jirtaan kugu hasuuqay. Haye, waa meeshii ugu badnayd ee lagu dilo Gadabuursiga. Reero dhan oo Gadabuursi, qabiilo dhan oo Gadabuursi ah baa ayaantaa la baabi'iyey. Haye, horta reer Maxamed la yidhaahdo oo Gadabuursiga u madhay maalintaa, waxba ma hadhinba, raggoogii way wada dhinteen. Iyo reer kale oo Abriin la yidhahdo maalintaa way wada dhinteen, say u dhan yihiin oo dhanba. Haye, Muusafiin kuwa la yidhahdo waa la dhameeyey iyakana, iyo kuwa Habar Cafaan la yidhaahdo, maxay dahay, Xeeb Jira kuwa la yidhaahdo, xitaa oqaashoodii baa la laayay. Kuwa Bahabar Celi la yidhahdo waxba kamay hadhinba. Haye, way dhamaday. Imanka waxaa noo hadhay reer Dudub baa noo hadhay. Reer Dudubna waxa way qayaaboogaan qaadaynaa imanka. Faahiyow, reerkiiniina imanka khalaas qayaaboogaan qaadaynaa, xabad xabad. Geedi gang baan u diraynaa, reer Geedi gang baan u diraynaa. Haye, cid kalena iniin soo diri maayo. Haye, soo ma garanaysid? Sheekadu waa sidaa weeyaan, way soconaysaa. Waxaan sheegayaa xagga galbeedka Boon maahina waa inaan Quljeed tagnaa. Quljeed waan garanayaa, Quljeed Ciisa iska leh, waan ogahay anu. Reerkaa reer Geedi la yidhahdaba halkaa iska dega Quljeed. Waxaa kaloo codsanayaa meesha Dhambal la yidhaahdo, meesha la yidhahdo Araabi iyo Biyo Kulul in raggaa laga safeeyo. Haye, reer Macallin, reer Xasan Gadiidshe, reer Geedi iyo reeraha kale Ciisuba meesha way ku badan yihiin. Waxaa lainiga baahan yahay labadaa qabale inaad safaysiin ayaa lainiga baahan yahay ninkan. Soo ma garanaysiin? Macallin yaraan ka wadaa, macallin yara reer Ashkir aduu iyo macallin yarihii badnaa ayaa meeshaa degay iyakuna. Soo ma Cali Xagsi iyo Cali Carable iyo maxay ahayday, reer Ashkir iyo aduu caliyadaa yaryare badan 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 baa meelaha degaan malaynaya. Soo ma garanaysiin? Marka waxa weeyaan meesha waa in la safeeyo, meesha waa in la safeeyo.
Meeshaas waa in la safeeyo, soo ma garanaysiin? Waa in la safeeyo Dhambal, waa in la safeeyo maxay tahay galbeedka gobolka City, gobolka Selel waa in la safeeyo. Quljeed meesha la yidhaahdo weeyaan xuduudkeenu. Okay, reer Geediyow, meeshan la yidhaahdo Aroor Seel ee agtiina, Xariira agteeda, waa inaad safaysiin. Halkaa waa inaad safaysiin sida ugu dhaqsaha badan. Halkaa waa inaad safaysiin. Okay, nimankan reer Dudub la yidhaahdo gacan bira waa inaad ku qabatiin. Haye, soo ma garanaysiin? Gacan bira waa inaad ku qabatiin. Ciidamadiinnii baa meesha jooga oo buuxdhaafiyey oo Xariirad jooga oo meel kasta Ciise weyna, meel kastaba sida adhiga u daadsan, sida qaruuraxa u daadsan, Heemaal, Galmadoobe, meel kasta. Soo ma garanaysiin? Marka waxa weyn hawshaay weyni sugaysaa. Okay, reer Geediyow, nimankan Geeda Bursiyada hoosta ku haysatiin naga daaya in madareal. Ilaahayna ka baqo, Ilaahayna ka baqa. Soo reer Ashkirow, ininkuna raggan Geeda Bursiyada hoosta ku haysatiin sii daaya ee Bahabar Cabdalla la yidhahde, bah aad tidhahdiin, bah maxay ahayd, Rooxa Tobneeya, sii daaya. Mamaasanoo adiguna Mahadcase naga sii daa. Haye, oo waa inagan hoosta ku wada haystee naga sii daaya. Waad garateen? Aasho haddeeta dagaal bay gaadhay, saaxiib yaal. Soo ma garaysa? Abti abtiya waxaan ma socoto, waa ku gowracayaan Gadabursigu. Haye, xitaa dumarkii ay qabeen Ciise ayay gowracayaan. Iska daaya wax kale carruurta u lahaa, iska daaya abti iyo waxaan waaba la dhaafayba. Soo ma garaysi? Marka waa guul weeyaan, waa guul weeyaan, dhan kastaba waa guul. Insha Allah khayr bay noqonaysaa. Annakana jiilaalkii waa naga baxay, cadceeddii baa noo soo baxday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Barafkii uu naga dhalaalay, weli hadda in yar in yar baa hadhay, tigaadii weli may soo bixin. Waa dhulku waa cawlaan, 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 cawlaan. Waxaad moodaa jiilaalkii baa imanka naga baxay. Biyuhu de waa habac weeyaan, dee borofkii wada dhalaalay buu biyuhu dhulku saas u ciirciirayaa. Laakiin dee qabowgu uu gubaa tigaadda, uu gubaayoo way gubataa dee tigaadii oo waxay noqotaa dhulka. Haddaa imanka aani tuso wada yaabisiin foolxumada. Waa cawlaan, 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 cawlaan. Waaba nitusiya suga ninka yaabaya. Laakiin berri toola ilaa sahan dambe la 3 cisho kadib dhulkaa green wuxuu noqonayaa, wada verdure buu noqonayaa, akhtar buu noqonayaa. Waa kan daawada. Maarkiinsan yihiin dhulku ima geedihii daawo waa bilaa waxba. Waga dhulku sidoo cawlan yahay daawada. Aga maga dhulka wagaa biyo xaggaas biyo weeyaan xagga, laakiin dhulku sida uga tigaadii siday noqotay, tigaadii waa kala cawlan tahay. Laakiin berri lama saan dambe 3 cisho dhulkaa maaragtay green buu wada noqonayaa, waxaasoo dhan green buu wada noqonayaa. Ya geebi saasoo dhan wuxuu noqonayaa akhtar. Waa kaas. Waxaan doonayay, waxaan maqlayay ninkii Geela Doofaar ahaa, tuugiintii uu shaqaysiinayey ee waxmatarayaasha ahaa ee lagu sheegayey minisarada ayuu wada erya waan maqlay. Laakiin ka daroo dibi dhal waxaan maqlay. Alla ilaahowna astur, Ilaahay weynaayo, ilaahowna astur, Ilaahay weynaayo. Dadka dad baan maqlay ayuu ministara u magacaabayaa baan maqlay, dad aan ka yaabo oo xumaanta Ciisuhu ay ku gaamurtay, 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 gaamurtay ayuu Geela Doofaar ministara u magacaaya baan maqlayay. Iyo dad waalwaalan iyo aniga xaggayga inay waalwaalan yihiin ii qoran ayuu Geela Doofaar ministara u magacaabaya baan maqlayay maalmahan uun baraha bulshada ka arkayay. Soo ma garaysi? Dee inay dadkaa kuwaas isku camirayaan, inay isku camirayaan iyaku oo dad ay soo samaysteen ay yidhahdeen baraha bulshada waxaa kusoo qorqora oo maxay ahayd ay fooste ay soo riixeen ay tahay iyo inayba run tahay baa dee anu ma kala aqaano. Waayo dee anu Geela Doofaar nin wax maamulo maaha. Ani waxay la tahay waa hablihiisii iyo islaantiisa waxa wax magacaaba. Soo ma garanaysiin? Marka dad aan anigu aan imanka xitaa wallaahi oo bilaahi oo tallahi aananu qalmin xitaa magacooga inaan kor aan ku hadlo, nacam, aan sheego ayuu Geela Doofaar minister soo wadaa baan maqlay.
Waaban yaabanahayba anu. Waa kud ka guur oo qanja u guur, kud ka guur oo qanja u guur. Geela doofaar baad wanaag ka sugi wixiisa. Wax alla wuxuu geela doofaar taabto waa khashin weeyaan. Aniga xaggayga ay waa khashin. Waxaa ku naban Ciise nacayb, wax la idhahdo Ciise nacayb. Wallaahi been baad moodaysin maaha. Nacam, xumaanta ninkaa Ciise u gashay anu garan maayo waxa meele kaga timidee. Adduunyada nacam lama arag oo waa consistent, wax la idhahdo consistent. Nacam, kala go' malaba xumaantiisu uu Ciise u haya ninkaasi, kala go' haba yaraatee malaba. Ay qof hadduu wasiir ka soo dhigayo, waa qofka ugu neceb Ciisaha, ugu neceb buu wasiir ka soo dhigaya, amba ka ugu dhaandhaansan Ciisaha. Aye, ka warran, ee ugu doqonsan. Haye, soo ma garaysid? Ugu doqonsan, ugu doqonsan, ugu doqonsan. Dad waxaa jira ciilqabayaal oo waagay yaryaraayeen losers ahaa, loser sida Geela Doofaar losers buu ahaa, loser buu ahaa waaguu yaraa. Geela Doofaar xumaantan Ciisa ka qaaday meel kale kama iman, anaa inii sheegaya. Geela Doofaar xumaantan Ciisa u qaaday waa waaguu yaraa weeyaan. Loser buu ahaa dee, uu fool xumaa, uu buurnaa, ma ordi karayn, kubadda ma ciyaari karayn, gabadh yar oo maxay saaxiibad yar muu samaysan karaynin. Hablihii yaryaraayaba oo wada diiday, inamadii raayar la da'da haay oo dhan u wada laayay gebi siday u dhan yihiin oo dhan, xabad kama bixin, u wada laayay. Haye, awoodda markuu helay, inamadii yaryaraaya iskuula da'daayana isku ciyaal dirraba ahaayeen, u wada dilay siday u dhan yihiin oo dhan. Haye, hadda xabad kaliya muu dhaafin, u wada dilay. Waxay u dilay ma garanaysin? Waayo waagu yaraabay yesi jireen, way yesi jireen. Wuxuu ahaa bahal bataca oo maxay ahayd saaqida oo khamriyo caba oo sigaaro caba oo saaqidoon iskuul tegin oo gidaar jiif oo cadaad jiif oo cadaadka dirra buu jiifi jiray ninkani. Hablihii saaxiibad muu lahayn, hablihii yareeraa oo dhan way wada diideen. Waa bara yareertii waa garanaysa, hablihii yareer xaafadda dee saaxiib saaxiib ma lahayn xabad xitaa. Ay bahal wuxuu ahaa nacam lagu qoslo oo laga rogaadaystuu ahaa, oo doqona oo xaar cuna. Ay soo garanaysid, oo luusra waa xumaantii weyn. Imanka raggii oo dhan u wada laayay. Ma inii sheega raggii u laayay? Cali Malakowdhe, Cali Badhe labadhe, Allah yarxamo, Yaasiin la yaabay, ina Wacays Qoti, waa ciyaalka isku ciyaalka ahaayeen baan nii sheegaya. Ya soo ma garaysid? Iyo maxay rag kaloo badan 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 gebi u wada dilay siday u dhan yihiin oo dhan, abadi kamay bixin. Cumar Cabsiye aawe, Cumar Cabsiye Gasle, gebi u wada dilay siday u dhan yihiin oo dhan gacantiisa. Ay Geela Doofaar dee cid kale umuu tegi jirin dee. Maxaa yeelay inaan xaafad Ciise uga degana, maa xaafad Ciise degana. Mara dee meeshii carruurta dee Ciisaha deeday dee isjaarka ahaayeen ayuunbaad unbaad raacaysaa dee. Qofkaad jaarka tihiin unbaad dee asxaab noqon. Iminka xaafadda aad degan tahay dee ciyaalka xaafadda aad degan tahay unbaad garanaysiin dee. Ciyaalka xaafadaha kale dheerdheer ee iniga shisheeye degan isku shaqa ma tiidan, ma mara meelaha dee iska aragtiin mooyaane. Iyo silimo kaliyaa jirayay magaalada Dirraba. Maxay silimo kaliyaa jiri jiray oo Hindida lagu filimaanta Hindiga lagu daawan jiray. Halkaabay iskugu iman jireen carruurtu iyo kubadda marka la ciyaarayo. Marka movie-ga la tagaya, nin kastaba saaxiibadii uu soo kaxaysto ee movie-ga uu laga isagu bilaa saaxiibad buu ahaa dee. Doqon calool weyn oo halkaa fadhiyo, fool xun oo ilka raaran lahoo dugaag la moodo, madax weyn buu ahaayoo fool xun oo xabashi weeg ay oo cido waa lagu qosli jiray marka la arko. Carruurta reer Ciisaa ku qosli jiray. Ay soo garaysin? Taa waxaa ku garanaysin ninkani gabarh kaliya haatoo Ciisa, gabarh kaliya oo Ciise ah, furla bay ahayd gabadhaasi, ayuu ilma ka dhalay. Gabadhiina way iska furtay markiiba, markiiba way eriday. Aye, markiiba way eriday. Waxay guursatay odayga Cumar Farwide weyne, Allah yarxama, Cumar Faarax Ciltire, ininkiisii bay guursatay. Haye, ininkiisa Liibaan ninkaabaa soo koriyey. Mar alla markuu soo fulay kursiga, ninkii ininkiisa soo koriyey ee naagtii iska eriday guursaday, cilqaba inuu yahay, ayuu markiiba shaqada ka eriyey. Ka warrama, waa bahal nacam cusur iyo caloosha nacam xumaan. Aniga ninka ilmahaaga soo koriyey madeeri shaqada, wiilkaaga ninka soo koriya hay ee aabba u noqda. Aduu haddaad saaqid noqotid, kaba soqaad wiil baad dhashaba, gabadh ka dhashaba, gabadhii baa iska kaa eriday bade oo saaqid baad tahay. Haddii nin gabadha ay guursado oo uu ilmahaagii adigu aad waxba u qaban aad korin kari weyday, uu ninka ay kuu soo koriyo, ma ninkii idilaa ilmahaaga soo koriyey baad la coloobi? Maya.
Lama coloobaysid. Muxuu kuu dhimay ninkaasi? Ma isagaad qabtay? Ma isagaa ku eriyey? Maya. Haye, isagoo ninkaa wanaag buuba kuu sameeyeyba oo ilmahaagiibaba kuu soo koriyeyba, maxaad markaa kula coloobi ninka? Haye, maxaad kula coloobi? Soo ma garanaysa? Imanka inankiisii gurigiisa ma tagi karo, waa mamnuuc. Aabbihii ma arki karo, waa mamnuuc. Taasi waxay kutusaysaa inankani inuu weligii jeclayn. Haye, inuu weligiina jeclayn ku marmarsiinana Khatra Abeesaa ka tiri guriga ma iman kartid. Waxay wax lagu hadla. Waxay kutusaysaa inuu weligiiba necbaa inankan hooyadii daraaddii uu ciil ka qaaday, isku hooyadiiba caymadisay oo nin kale ka dooratay. Haye, ka waran markaasuu Khatra Abeeso oo baararka ka daansta oo maxay ahayday isaga kasii da'weyn oo 120 nin soo martay ayuu calaf ka dhigtay Geela Doofaar. Haye, oo faalisa ah oo ogeyd kursigani inuu meesha si lootariya ku heli doono oo iyadu meesha ay maamuli doonto, sii faalisay, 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 faalisay. Haye, ka waran? Dhaadhaan dhaadhaan dhalay weeyaan. Soo ma garaysiin? Waa baal ciilqaba ah weeyaan. Soomaalida waxay tiri ragga lama ugu naqan waa ciilkama kore iyo calooshiisa la ciyaar. Ragga labada nina ugu xun adduunka ma taqaanaa oo hadday awood ku helaan, nacam, haba yaraatee waxba kaa rabaynin, waa ciilqabe iyo calooshiisa la ciyaar. Waa ka markuu waxyeelu dhergo uu caloosha buuxiyo kibra, ma garan? Iyo kani dhaadhaanka ehe weligiiba ciilqabaha ahaa, moogtahay, ilamaa yaraantiisa ciilka qabee loserka. Ciilqabaha waxaa la yidhahdaa loser baa la yidhahdaa af Ingiriisiga. Soo ma garanaysiin? Waa loser qofka ciilqabihi. Soo ma garanaysiin? Loser gaaladu way nacaan loserka, ciilqabaha gaaladu way nacaan. Waxay yidhahdeen loser as a loser. Okay, loserku kaama naxayo. Loserku waa doqon. Doqon ma taqaanaa? Doqonka, doqonka ah, dhaadhaanka ah, doqon cadhooday, waxba aanan kala garaninoo bahaayina oo aqli aanan lahayn oo xawayaan oo kale ah weeyaan. Soo garaysid? Marka nacam, culture kasta iyo adduunyada ku nool baa naca loserka, sida Geela Doofaar oo kale ah. Soo garaysid? Marka imanka bal Geela Doofaar muxuu samaynayaa? Waddankii wuu baabi'iyey, dadkii uu baabi'iyey, dalkii uu baabi'iyey, Ciisihii buu baabi'iyey, uu maxay aabahood ku wasay, dhaqankoogii buu baabi'iyey, odayadoodii buu baabi'iyey, xeerkoogii buu baabi'iyey, dastuurkiiboogii buu baabi'iyey, dhaqaalahoogii buu baabi'iyey, sharaftoodii buu baabi'iyey, dhulkoogii buu baabi'iyey. Weli hadda una soo hortaagan yahay eyga eygu dhalay. Haye, eygan eygu dhalay Ciisow ma iska qabanaa oo ma isdhaafinaa? Eed iniguna dugsanaysiin, dulli baad dugsanaysiin ininkuna dulli. Waxa hore waxay maxay horta maxay ahayd qofkii yidhi ciyowgii waa ka beriyey, ciyowgii waa ka beriyey, ninkii cunay baa ka liita. Soo maha? Ciisow, ciyow waa ka beriyey iyaad cunaysiin, inigaa markaa ka liita. Ciyow waa ka beriyey, soo ma garaysiin? Ciyow waa ka ciyow ma taqanin waxay ka dhigan tahay horta? Ciyow waxay ka dhigan tahay waa cuntada marka la cuno intay kaa hadha. Inaan galaaseer waagii hore ma jirin, fridge ma jirin, waxba ma jirin. Cuntadaa kaa hadha habeenka aad cuntid meel iska dhigtid ee ka dharagtid. Haddaad subaxii cuntid, ka warran? Cuntadaa way quruntayba, ma cuni karaysid. Marka ciyow baa la yidhahdaa af Soomaaliga. Wieners baa laga yidhahdaa Ingiriisiga, waxaa la yidhahdaa wieners. Winner baa la yidhahdaa, winner, winner, winner maaha hadda, winner maaha, waa wiener. Okay, waxa maaragtay habeenkii laga dhargo ee hambada ah inaad ku qureecatid maaha. Okay, waayo xanuun baad ka qaadaysaa. Okay, soo ma garansiin? Nawaayadii hore galaaseer ma jirin oo cuntada aad ku ilaalsatid ma jiri jirin. Ma marka markaaba bacteria baa cuntadii fuulaysa. Okay, isla markaaba bacteria ayaa ku dhalanaysa, moogta kama cuni karaysid, waa ku xanuunsanaysaa. Marka waxay ciyowgii hayabarye ninkii cunay baa ka liita. Okay, soo ma garaysid? Xitaa waxay ku leeyihin Soomaaligu Ciyo waa ka baryay, ninkii cuna baa ka liita. Marka imaga Ciisaa waxa weya geela doofaar bay kasii wada liitaanba. Ay geela doofaar bay dugsanayaan 50 sannadood ka waran oo loser waa loser, waxay nii talinaya. Ay inagaa kasii liita marka soo garasi war wakaad le tolkayow. Maanta naag baan dhegaysanayey faanayso oo mamaasan oo le naag bay caayaysa kale, ma aqaana cidda caayayse. Dhilo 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 bay kala ahayd. Bruxelles baan joogaa, xagaaba anugu Jabuuti annakaa xakunna, lacagtana halkaaba laygu soo diraa, inagu gaajaad u baktinaysiin, sidaaba weliba nii xakumi doonaa, gaajadaabaan inagu haynaa, aabihiin wase Ciise qarmuunadaa bay ku haysa. Annagu mamaasanadaan nahay, annaga weligiin baan xakumayna, annaga waan dhiragnay, ininkuna gaajaad ku noolaanaysiin, weligeena waan xakumaynaa, geela doofaar baan xakumaya ayay lahayd. Naagtaa waxaan ka leeyahay dhegayso. Waxaa ka odhanaya waxaad leedahay o dhan hoostaada ka day, ma garanaysa haddaad meel xakuntid oo ah maxaa Bruxelles ku dhigay? Bruxelles maxaa ku dhigay? Qaxooti kaa dhigay. Haye, Bruxelles maxaa ku dhigay? Yurub maxaad ka qabanaysaa? Qaxooti baa tahay oo isku dhiibtay, soo maa? Belgique been baad sheegtay markaa, waxba ma tiid, waxba ma tiid. In anaga naga cadhaysiisiin baad doonaysaa bis, in anaga naga.